Degan Cumar Daahir Degan Miiraash waxaa lagu xidhay mid ka mid a xabsiyada magaalada Hargeysa kadib markii ay guriga hurdadeeda ku sharaxatay calanka dowladda federaalka Soomaaliya. 6 bilood kadib xorriyadeedii ayay dib u heshay. Waxay timiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay Degan dhalasho ahaan ka soo jeedo. Waa hooyo dhowr caruura dhashay oo ku noolayd magaalada Hargeysa. Munaasabad qurux badan oo hanaankeeda dhicitaan si milge iyo maamuusle loo soo abaabulay ayaa loogu qabtay magaalada Boorama, taasi oo ujeedkaygu daaran tahay islamarkaasina lagu muujinaya in la garab taagan yahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi munaasabadda ay bafulay islamarkaasina hadallada daaha ka qaaday Degan Cumar Daahir Degan Miiraash oo ka mahadnaqday sida loo garab taagan yahay.
Ma qiyaasi karo walaahi farxadayda. Dadaan jeclahay baa meesha, wejiyaal qurux badan baa meesha iiga muuqdaa, dadaan jecelahay, faamiligayga, asxaab, ehel. Walaahi alxamdulilah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay baa mahadleh maanta dalkayga joogo, xorriyada haysta, alxamdulilah. Farxadda wax walba iyagaan ku iloobayaa. Dadkii maamuusayna waxaa leeyahay waa ku mahadsantiisa ay maamuusteen ee xafladda igu soo maxaa farxaddeeda uga taliseen.
Intaa kadib waxaa iyaguna geestooda hadallada ka daba qaatay bulshadii kala duwaneed ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona muujiyey inay garab taagan yihiin Degan Miiraash.
Daahir kalgacayl weyn baan u qabnaa. Waxaan meesha u imanay iyadaan aad u jecelahay. Gooriya ayaan garabkeegaan taaganahay, raalli baan ka nahay. Halkaa waxana kalena waa kalgacaylaan u qabna Degan Cumar. Dhibaatadii soo martay iyaan doonaynaa inay ilowdo. Dhibaata ayay soo martay, dhibaatadii inaan ilowsiinaan rabnaa. Rag iyo dumarna waan garab taaganahay.
Waana ku garab taaganahay xabiibti. Walaalaha kugu qanacsan baana kugu faraxsan, aadna waan kugu ducaynaynaa insha Allah Ilaahay kaa dhigo tu taaba gashay insha Allah, wixii ku soo maray inaad iska ilowdo.
Waxaan leenahay walaashii Degan, wixii dhibku soo maray bay ka maydho. Waan ku garab taagannahay. Farxadaada waa farxadayada. Waxaan ku leenahay cimri dharar baan kuu rajaynaynaa. Wax kastaana way dhacaana, waa la iloobaa.
Halkaa waxaana keentay kalgacaylkaaga iyo wanaagaaga inaan u nimaadno. Imikana khayr badan baan kuu rajaynanayo, badan baa kuu dambeeya habar yar. Aad baan kuu salaaminaa dhammaan dadka o dhan oo wada salaamaya siday u dhan yihiin.
Ilaahay baa mahadle, Degan Cumar Daahir nala kulansiiye habeenkaa caawa iyadoo caafimaadkeedii taam yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa qadarun baana dhacay. Caawana waxaan ku faraxsanahay anigoo garab joogay inantaan edadow ahaa ama habartaanu ahaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Walaashay Degan Miiraash waan ugu mahad celinayaa. Walaal, waxaan leeyahay waa yaarag, waan in kuugu filan ba soo aragtay Booramood waddankaagii joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Walaashay macaaneey, waxaan ku idhi gobolkaagii adoo nabada, wixii hore wixii ku soo maray ka meedhaan leeyahay walaashay.
Walaashaynu aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan wejigeeda arko iyadna, alxamdulilah meeshii.
Walaashana qaaliga ah ee weliba dhiiggii raganimo ku jiri lahaa, rag ku jiri lahaa, iyadoo dumara uu ku jiro.
Waxaan salaamaya walaashay Degan oo ka soo baxday xabsi Hargeysaha. Waxaan ku leeyahay walaashay, si walba ku garab taagannahay, dhib iyo dheefa, insha Allah khayr ban.
Mar kasta waan ku garab taaganaynaa adeer, dhib iyo dheef waan kula qaybsanaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.